صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal meelihii xalay inoogu dambeeyey kollay meel baan ishaarayay, walow dheer meelood ay tahay, laakiin meel ugu yar weynayduun markii uu dhigtay can Cabdillaahi bni Dinaar can Ibni Cumar, waa xadiidkii inoo dambeeyey, ayaa Tirmidi buu imaamku hadal ka soo naqliyey. Dee hadalkaa qayb dhan waan soo naqlinayba. Ee markaa uu Tirmidi soo naqlinaya halkaa eegoo can Ibni Cumar dabadeed, waqaala Tirmidiyu baca takhriiji: xasanun saxiixun laa nacrifu ila min xadiidi Cabdillaahi bni Dinaar, rawaahu canhu Saciidu wa Sufyaan. Halkaa Saciid waxaan idhi waa Shucba, halkaa Saciid uu dhigtay waa Shucba weeye, waa dee yar khada madbacadeedun oo markaa Cabdullaahi bnu Dinaar, Shucba iyo Sufyaan, Thawri iyo Maalik iyo Ibnu Cuyeyne adigu waa laga wada wariyey. Marka taa la sii socda hadalka Tirmidi, qaala Tirmidiyu mar labaad buu soo celiyey: wa rawaa Yaxya bnu Sulaymin can Cubaydillaahi bni Cumara can Cabdillaahi bni Dinaar. Dee Cabdullaahi bni Dinaar marka horeba waa inoogu sugnaa, halkaa uu saa u soo dhigtay. Kolley kitaabkii Tirmidina waan haynaa, xadiidkana waa u laami doontaane. Hadalka Tirmidi wuxuu ahaa waa wax waham dhacay buu tilmaamayaa, Yaxyahan ka dhacaye. Wa rawaa Yaxya bnu Sulaymin can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can Ibni Cumar, oo halkii Cabdullaahi bnu Dinaar ma jirtay ayuu can Naaficin geliyey. Markaasaa wuxuu yidhi qultuda horteedba hadalka waa fatxi bay imaka inaga dhacday, nuskhadeenay kaba dhacsantee, wa huwa wahamun wasaxiixu can Cubaydillaahi bni Cumara can Cabdillaahi bni Dinaar. Marka halkan baa saqad jira, Yaxya bnu Sulaym baa xadiidka ku wariyey Cubaydullaahi bni Cumar isagoo ka warinayo dad waaweyne ay la wadaagsadeen ayuu can Naaficin can Ibni Cumara ka dhigay. Tan baa khada ah. Cubaydullaahi bni Cumar wuxuu ka warinayaa waxa weeye waa Cabdullaahi bnu Dinaar buu kaba warinayaa. Markaa lafdigu suu u yaallaa Yaxya bnu Sulayman weliba suu xaafid u soo ikhtisaarsaday Tirmidi hadalkiisaa ka dheere, laakiin bal haddaan ka xaafid eegne innaga inaga dhacsan. Wa rawaa Yaxya bnu Sulayman hada alxadiida can Cubaydillahi bni Cumara can Naaficin can Ibni Cumara. Markaasuu yihi: wasaxiixu wa huwa wahamun wasaxiixu can Cubaydillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Dinaar. Marka intaasaa meeshan kaba dhacsan, waa eegi doontaan insha Allahu tacaala. Waana dee Tirmidina waa inoogu sugan yahay, nuskhooyinka kalena uu ku sugan yahay, dhowr meeloodoo kalena oo sharaxa igu sugnaadna intan safxadanuna way jiraane, laakiin waqtiga ayaan dhowr doonaayoo aan casharkan iska bilaabaya. Baabun idaa aslama, hadduu islaamo shakhsi calaa yadayhi, ama idaa aslama rajulunba, ruwaadda Bukhaari barhkood baa halkaa dhigtee, nin baa islaamay calaa yadayhi shakhsi gacmihii buu ku islaamay. Ruux baa adigu ruux sabab u noqday inuu islaamo oo isaga sababtii iyo ayuu ku islaamay. Ruuxa xaalkiisu muxuu noqonayaa weeye? Waxaa laga yaabaa dee ruuxu cidba maba laha, dadkiisna islaamba may ahayn, waa kan islaamay. Hadday dadkiisii la garanayo gaalayiinna dee maanta shaqo iskuma laha. Bal haddaba hadduu ruuxaasi islaamay ee ruux sabab uu gacmihiisa ku islaamay, xooluu leeyahayba waa dhintay, ruuxan uu soo islaamiyey muxuu welihii miyuu yeelanayaa saakaa cidqigoo kale oo markaa laysku dhaxlo layidhaha xoolihiisii isagaa yeelanaya? Arrinku taa miyuu noqonayaa? Kalaamkii halkaasuu masaladu tahay, waana kan imaamku sheegayo. Wuxuu ihi: wakaana Alxasanu, Xasan wuxuu ahaa, wa Xasanulbasriye, laa yaraa midaan u arag lahu ruuxaa gacmihiisa lagu soo islaamay Wilaayatan wilaayo inuu wala uu welihii cidqigoo kale uu ku leeyaho, dee macnaa xidhiidh waa ixsaan weyn buu u sameeyey, abaal weyn buu u galay kol hadduu islaamnimadiisu waxa weeyaan soo geliyey. Laakiin haddana ruuxani waa ruuxa xorta ah ee isagu xor weeye, wixii uu lahaana waa milkeeya. Saa daraaddeed wilaayadii cidqigoo kale ruuxii la xoreeye, ruuxu hadduu ehel yeelan waayo uu ruuxii xoreeyey uu qaadanayay, taasuu muu arkayn inuu leeyahay. Bal taasi waa qowlka Xasan, waana qowlka ahlucilmiga dee caamadoodu ku tegeenba. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alwalaau liman actaqa. Waa xadiidaynu xalayna soo marray, marka horreeyena soo marray, makana uu soo yar celcelin doono. Waluhu macnaa waa waxaan wilaayadan ama xidhiidhkan ka dhaxaynaya ruuxii uu xoreeyey iyo ruuxii la xoreeye keenayaba in laysku dhaxlaa, liman actaqa wuxuunbuu u sugnaaday ciddii wax xoraysay. Macnaa xadiidku muxuu faa'iideynayaa? Arrinkan ah walahaasi ama wilaayadaa keenaysa in laysku dhaxlo ama uu khaasatan muctiqu uu ka kale ku dhaxlaa, waxay ku kooban tahay, ku gaar tahay ruuxii wax xoreeyey. Dee halkana xoreynimo jirto, saa daraaddeed masaladan xukunkeedu taama noqonayo oo hadduu wuxu dardaarmana waa leeyahay, haddii kalena dee waxa islaamnima lagu dhaxlayaa. Bal haddii dee cid kaleba la waayo, bayt Islaam aan nidaamsanayna uu jiro, dee isagii baaba markaa halkan cidda kale kaga xaq yeelanaye. Se imaka arrinkani waaridkiisa kuma noqonayo, waayo xadiidkuna waa ka alwalaau liman actaqo, wuxuu ku koobay rasuulka Ilaahay cidda walaha yeelanaysa laysku dhexlayo ciddii wax xoraysay. Halkana xornima ma jirto. Wax ka duwan buu soo dhigto, wuxu uhi qaala nabiyu sala allahu wayudkaru, waxaa laga soo naqliyey can Tamiimi Daariyi, waa siiqadii siiqatu tamriid ay odhanayeen, waana xadiid imaka marfuuca, laakiin uu siiqadan keenaysa inuu daciif yahay uu ku warinayo sheekhu, waana mucallaq Bukhaari agtiisa. Tamiim waxaa laga soo naqliyey, dee Tamiimna waa kan halkanuu ku leeyahay, walow dadkan taraajimta dhigtayna aanay Bukhaari inuu rijaashiisa ka midiya ku soo darin, halkanna xadiidkana malaa kutubul adraaf aanay ku soo darin. Tamiimu Daari baa waxaa laga soo naqliyey rafacahu, isagoo kor yeelay oo rasuulkii Ilaahay gaadhsiinaya, qaale inuu yidhi, markaa rasuulka Ilaahay buu noqon salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, laakiin dee xadiidku inooma sugne eh, huwa ruuxa isagu gacmihiisa cidi ku soo islaamtay ee sababta u ahaa inuu soo islaamaa, awlannaasi dadka ka ugu xaqle weeye uguna dhow bimaxyaahu ruuxan soo islaamay noloshiisa, waa intaa uu nool yahay oo dee isu nusrayn iyo iskaashi iyo isu gargaar iyo baltaas iyo bal waxa weeyaan tacaawunkii iyo tanaasurkii iyo umuuraha isagaa dad oo dhan kaga xaqle oo kaga xiga, wamamaati iyo geeridiisa iyo dhimashadiisa. Wuxuu Bukhaari raaciyey: wakhtalafuu, way iskhilaafeen culimmadu, fii sixatihi, xadiidkan sixadiisa waa isku khilaafeenoo fii sixati hada alkhabaroo Bukhaarina waa kan siiqada tamriidka u soo dhigtay. Imaam Axmed iyo aimo kalena waxa weeyaan way daciifiyaan oo waa xadiida daciifa ayay yidhaahaan, laakiin cibaaradan wakhtalafuu fii sixatihi bar xoogeeyey baa jiro oo say imaamka Abu Zurcata Dimashqi ayaa isagu waa xoogeeyaa, waa xadiid buu yidhaahaa xasanulmakhraj muttasil, oo waxa weeyaan dee sanadkiisa ama makhrajkiisa uu fiican yahay oo bal isagaa xoogeeyo. Waa cibaaradan uu Bukhaari wakhtalafuu fii sixati kuba ishaarayo. Marka waxa ay tahay horta xadiidkan dee saxiixee Bukhaari iyo Muslim inoogu sugan ee alwalaau liman actaqa imikana uu soo dhigtay, hadhowna inoo soo noqnoqon doonaba, horena aan u soo aragnay. Iyadii muxuu keenayaa? Wilaayadan laysku dhaxlaya ama walahan laysku dhaxlayaa inuu kaar ku yahay ciddii wax xoraysay, ciddii wax xoraysay. Markaa maxaa baxaya suuradan oo kale? Waxaa baxaya ruuxii ruux ilmo yaroo meel lagu tuuray qaadee koriyee haye ee taasoo kale isagu nafaqaynayey. Dee waa taa aan nidhi xalay soo marro, waa ruux xor ah. Kol hadduu xor yahayna dee bal matalan isagu weli ina cid uu xoreeyey ma ahay, isagiina muslimna waa lagu tirinaya kol hadduu bilaad Islaam laga dhex helay, waana xor eh, wilaayadaa lama yeelanayo irtigaasoo waa Kuma yeelanayo. Taas waa masale aynu xalay soo maray oo iyaduna taa aynu soo maray. Haddaba bal markaa in markan kuwaas aan eegno cumuumkan xadiidka uu keenayo kuwaa meesha kaba saarayo suuradan ah ruuxan lasoo islaamay, xadiidkan maxaa lagu xambaarayaa? Bal xadiidka maqaal baa horta ku sugan oo dacfi waa jira, oo sa Axmed iyo Bukhaari sidan usoo dhigtay, qolooyinka laba dacfigiisa way tilmaameen, cid xoogaysay haba jirtee. Marka maxay ku xambaareen? Awlannaasi waa xaggii nusrada, isu kaalmaynta, isgargaarsiga iyo istaageersiga, isagaa dad oo dhan ninkan ka xiga oo ugu xaqmudsan. Bal matalan taas bay noqone, dhaxalkii ma aha. Xadiidkiina cumuumkiisa taasay ku daayeen, waana jumhuur culamaa waxay qabaan. Laakiin waxaa jirta bacd alculamaa dee xadiidkanna xoogeeyey. Haddii dee bayt inta badanna marka dadka caynkaasa waxay yidhaahaan baytumaalka muslimiinta la dhigaya, baytumaal waxaa aqbalayo hagaagsan oo nidaamsani haddaanu jirinna dee markaa xoolihii lama daadinayo. Oo markaa waxay leeyihiin markaas bal jumhuurulculamaa qowlkoodu ka ha ahaado, xadiidkanna may khaas yeelin alwalaau liman actaqa Bukhaari inoo soo dhigtaye. Dee barh baa leh waxa weeye haddii arrintu aanu dad lahayn isagu, in hadduu ehel yeesho ehelkiisa dhaxlayo, ninkan shaqo kumaloo taa hadal kama taagna. Wax ehela aanu lahayn, cidda joogtaana ninkan ay tahay, iyada markaa isagaa dee wixiisii dadkii kale kaga awleysan, baytumaal muslimiin oo la dhigaana aanu jirin. Bal markaa taaba weeye. Kolley maanta uu yar dheereeyay xaafida Tamiimka hadalkiisa, isagoo ku sheegay halkan oo inoo faa'iideynaya Tamiimu Daari xadiidkii addiinu annasiixa, waa ninkii warinayey, Muslim baana xadiidkaa wariyeyoo Muslim xadiidkaa keliya ku leeyay buu halkan inoogu faa'iideeyey, meel kale kuma laha. Bukhaarina rijaashiisa kumay soo darin. Xadiidkaasna Kitaabuliimaan baan kuba soo maray, laakiin maxay ahayd? Tarjamuu Bukhaari ka dhigtay, tarjama ayuu kaba dhigtay isagu, oo xadiidka sidiisii umuu warin ee xataa mucallaqnimadan kumuu warinee tarjamuu Bukhaari kaba dhigtay. Marka dee kolley nin saxaabi u ahaa, asalkiisa horena nasraani u ahaa, soo islaamay, akhbaar kala duwana leh. Laakiin waxyaalaha kitaabkan uu soo yar naqliyey, meelaha uu soo naqliyey waxaa kaba mid ah inuu dhigtay Tamiimu Daari, waa heli doontaan, min afaadil asaxaaba walahu manaaqib wa huwa awalu man asraja almasaajida. Tamiimu Daari asxaabtii mudnayd buu kaba mid yahay, fadaa'il badanna waa leeyahay. Masaajidda cid iftiin u yeeshanay isagaa u horreeyey. Macnuhuna waa maxay? Waqtigii Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh masjidka laambadiba may ool, wax laambadoo yaalay oo taas waqtigii Abubakarna taasay ahayd, xataa waqtigii Cumar oo kale. Bal waxa weeya inta badan taas bay ama waay saas baabay ahayd oo subaxdii markii ninkii Abulu'lu'a la odhanayo Cumar uu dee caloosha midida ka geliyey iyo bilaawayaasha kaba geliyey, dadkii ku dhowaa mooyaane dadkii kale codkii Cumarunbay waayeen. Masjidkii waa iska madoobaayo, waqti horaa la tukanayo, iftiinkaasoo ruuxii u wada muuqda may arkayn intii kuba dhoweyd mooye, wixii dambe sawdkiisii bay, laakiin dabadii bay ahaydoo uu isagu markaas taas la yimi masaajidda. Arrin kale idintaa loo u baahan saxid, labadaba Dabaraani buu ka soo noqonayaa, wa awalu man qadaa cala annaas. Halkaas eegta, wa awalu man qadaa cala annaas. Waana markuu Tamiim un intaan dee sharaxa bartankiisun weeye, lafdiguna xadiidkana ma sugna. Marka lafdiga qadaa waa khada madbacadeed weeye, waa taxriife. Waxa weeye wa awalu man Qasa, sida kitaabka Isaabe xaafid leeyahay iyo kutubta kaleba kuba sugan, isagaa ruux dadka wacdiya oo masjidka intuu fadhiisto dee wax sheeg sheego dadka waaniyo wacdiya, isagaa ugu horreeyo. Ruuxan dadka wacdiya mudakirna way odhanayeen. Waqtigaa hore alqaasna waa la odhanayo, Qasa cala annaas macnaa waa wacadahum, waa waaniyey. Halkaa qadaada idiin taalla Qasa weeye. Kolley waqtigii Cumar bay ahayd, Cumar baanu ka fasax qaatay inuu dadka la hadlo oo wacdiyo, Cumar baana u fasaxay. Marka waxaa ahayd halkaasi qadaadan maahay, waa awalu man Qasa, bal taaba weeye. Dee masaladana waa taan yar soo marray, kolleyna waxaad iska yar moodaa halkaa Qasa markuu waxoogaa lasoo yar dhaafto, samictu Cubaydallaahi bna Mawhibin ama Mawhabin. Kolley sawaabkuna waa Cabdullaahi in la yidhaha, waa ismi musaqare, ismi mukabare, ismi musaqare maaha.
Xadaثna Qutaybatu ibnu Saciidi can Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana Caaishata uma almu'miniina araadat an tashtariya. Waa xadiidkii qisadii Bariira, isagoo kooban buu laba dariiq, dariiq Ibni Cumar iyo dariiq Caaisha ayuu horta mee dariiq Caaishuu inooguba keenaya iyo dariiq Ibni Cumar oo Caaisho kaba warinaye. Caaisha ayaa waxay doontay umma almu'miniin inay iibsato, tashtariya jaariyatan, jaariya waa Bariira, inay iibsato, tuctiquhaa iyadoo xoraynayso. Waxay u iibsanaysayba maaha inay addoonsatee, inay xorayso. Fa qaala ahluhaa, dadkii jaariyadan lahaabaa yidhi, oo marka horeba iyada si ay u xorowdo lacag ku xidhay oo mukaatabay ahayde, nabiicukihaa, Caaishay waan kaa iibinaynaa, calaa anna walaa'ahaa lana, laakiin calaa shardi anna walaa'ahaa lana, xidhiidhkan ruuxan catiiqa iyo muctiqa u dhaxeeya ee layskuba dhaxlee walaha laydhaa, shardi annagoo aanu yeelanno annaga noo sugay, adiguna iibi lacagteedii bixiyo xore, laakiin annagaa walaheedii cidqiga le, taasay yidhaaheen. Fadakara dalika lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u sheegtay arrinkaa. Faqaala wuxuu ihi: laa yamnacannaki, yaanu kuu diidin oonu kaa horjoogsan daalika shardigaasi ay shardiyeen walaha inay yeeshaan iyo inaad intaad iibsato aada xorayso, yaani kaa horjoogsan. Fa inama alwalaa'u liman actaqa, walaha wuxuun baaba leh adaad xasri weeye. Waana arrinkii horunbuu u daliishanayaa oo marka horeba uu yidhi Bukhaari alwalaau liman actaq, waa rasuulka ilah yihi walahu wuxuunbuu ku kooban yahay ciddii wax xoraysay, cid kale walaa ma yeelanayso. Waan lahaan jirayna walaha laguma yeelanayo, ee ciddii kolba xoolahooda bixisee xoraysay abaalkaa weyna ruuxa u gashay ayuunbaa walaa leh. Imanka tuu u wadaana halkan u soo qaadanayaana xadiidka ruuxan dee soo islaamiyey ee ruux gacmihiisa ku soo islaamay, imika ma aha ruuxani muu xorayn. Xadiidkuna wuxuu ku koobnaa walahaasi inuu ku kooban yahay dadka wax xoreeyey, marka taa layskuma dhaxlayo. Sida kale ha laysu bahaysto, ha laysu kaalmeeyo, bal dee wixii laysu qaban karaya ha laysu qabtee, taas baa ujeeddadu tahay. Waana qowlkii jumhuur saan nidhi, dee khilaafkana waa taan soo sheegnay. Fainama alwalaau liman actaqa. Xadaثna Muxamedu qaala akhbarana Jariiru can Mansuuri can Ibraahim can ilaswadi. Rijaashi kol hadday dee imika kitaabkiina aakhirkiisiiba aan joognay, in badan aan soo arki jirnay, magacadu ay nagu bateen, malaa joogjoogsiba uma sii baahnee. Laakiin waxaa maanta inoo taalla Muxamed oo Jariir ibnu Cabdilxamiid ka warinaya. Meel kaleoo kitaabulistiqraad ahayd, waa kitaabka qaybihiisii hore, na saasoo kale aynu ku soo aragnay Muxamed can ibni akhbaranaa Jariirun. Wax meel kale oo ah Muxamed iyo Jariir ay isku xigaana kitaabka Bukhaari kumaba jirto. Marka waxay raajax yeelaana siduu xaafidba halkan odhanayo Muxamedkan inuu Muxamed ibnu Salaam yahay. Muxamed ibnu Salaam weeye, Jariirna waa ina Cabdilxamiid. Muxamed can Jariirna halkan iyo meel istiqraada kitaabka ku suganee meel kale oo uu kitaabka kaga jira ma jiraan. Aswad ibnu Yaziid baa can Caaishata radia allahu canha qaalat ishtaraytu, Caaisha tiri, waxaan iibsaday Bariirata, fashtarada ahluhaa walaa'aha, ehelkii lahaabaa waxay shardiyeen inay walaha yeeshaan. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan arrinkaa u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: actiqihaa, xore. Waxba shardigooda waa shardi baadila oo dee iyagu ina waxay ku mutaanba maba jirtee, xore. Fa ina alwalaa'a waluhu liman acda alwariqa, lacagta ruuxa bixiyo. Wariq dee waa lacagood wixii inta badan u badnayd oo dahabkuwaaba iskaba yaraa, wariqna waa fidadii. Haddaba wariqa wow ra'dna way kasrisan tahay oo waraq oo kale, dee waraaqdii jamcu waraqatin bay noqon, wariqna waa fidadii oo kale. Fa ina alwalaa'a liman acda alwariqa, walaha wuxuunbaa iska leh ciddii lacagta bixisay ee ruuxan xorriyntiisa ku bixisay. Qaalat, markaasay tidhi, faactaqtuha, waan xoreeyey. Qaalat, waxaanay tidhi Caaisha, fadacahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yeedhay oo fakhayarahaa min zawjiha, ninkeedii kol hadday xorowday, isagiina sida raajixa de ama asaxa addoon buu ahaaye, Imakana iyadii baaba dee ka maqaam iyo mansib sarrayso, isagu waa ruuxa addoonkee cid kale leedahay, iyadu waa ruuxa xorta ah. U doorasiiyey inay nikaaxeedii sii ku daysato iyo dee inay isfasakhdo oo khiyaarkaasuu siiyey. Fa qaalat, waxay tidhi markii dambe ninkiina aad ay ugu adkaatay oo uu doonayo, bal rasuulka Ilaahay yidhi haddaad ku noqon lahayd waabay fiicnaan lahayd, ayaa waxay tidhi low acdaanii, hadduu isiiyo kada wa kada, waxaa iyo waxaa waa xoolo badan, maa bitu cindahu, agtiisa umaan hoydeenoo. Fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay doorato, sidaasaa nikaaxina kuba fasakhmay. Masaa-isha waa taa aan soo maray, laakiin masaladii baabkuu baabaysaana waa taa aan soo ogaanay. Baabun maa yarisu ama baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii oo yarisu ay dhaxlayaan annisaa'u dumarku min alwalaaya xagga walaha. Horta waqtigeennan dee addoomma ma jiraan. Masaa-ishanna dee waxa weeyaan addoomaha xoreynteedu fadliga ay leedahay iyo axkaamta kale kala duwan ay leedaho kitaabulcidqi baaban kuba soo maray. Intan dhaxalka inoo dambaysay, bal maalan xagga dhaxalkuna wixii kuba tacalluqsanaa waa tan imaka kitaabulfaraa'id baan ku jirnaaye ay jirto, waqtigeennana umuurahaasi maba jiraane, laakiin dee xukunka sharcigu muxuu yahay hadday waxaanay jiraan iyo markay jireen? Waa tan dumarku waxay dhaxlayaan ee min alwalaa'i welihi ah. Bal waxaa jirta in san horeba u soo sheegnay, waxaa laysku dhaxlaa dee nasab waa laysku dhaxlaa, zawjiyana waa laysku dhaxlaa. Arrinkan xorayntana abaalkaa weyn ruuxii galay ruuxii kale wuu dhaxlaa. Marka xagga dumarkana markay noqoto, oo imaka hadduu ruux dee ruux xoreeyo, ruuxii hadduu dad yeesho dadkiisii baa dhaxal kale, ruuxii xoreeya waxba kuma laha, ajrigiisiiyo taa ha yeesho. Laakiin haddaanu cid lahayn oo cid aanu ka tegin ama cid xoolihii wada dhammaysanaysa aanu kaba tegin, oo markaa dadkii isaga xoreeyey baa meeshii imanaya ruuxii xoreeyey. Marka waxaanay tahayba ruuxa isagu xoreeyey xoolihii isagaa yeelanaya, nicmadan weyne ugu nicmeeyey buu kuba yeelanaya. Markaa dumarka markay noqoto waxaan casabaadka la yidhaha, xagga dhaxalka casabada la yidhaah. Casabadu waxa weeye, horena waa ta aan u soo marree, waa cidda aan sahmi go-an ma laha, wax muqadara ee hadday xoolaha la gaar noqdaanna iyagaa wada qaataa, haddii kalena wixii ahlu faradka ka soo hadhay bay qaataan. Dumarku markaa casabadaasay saddex u qaybiyaanoo ah casaba binafsi iyo casaba maca alkhayr iyo casaba bilkhayr. Dumarku maca alkhayr waynu soo marro, haddii hablihii meydka ay walaalo ahaayeen kuwa uu isagu dhalay un ay meesha joogaan casabay noqdaanoo waxa iyaga ka hadhay ayay qaataan, casaba maca alkhayr baa la ydhaa. Haddii bal matalan ama walaal ha noqoto ama tii la dhalayba haba noqotee walaalkeed uu joogo oo kale, waa tan lidakari mithlu xadil unhayeyn ay u qaybsanayeenoo marka caynkaasa gabadhii imaka meydku dhalay ee maalka barhkii qaadanaysay haddii walaalkeed joogo barh u go-ani ma jirto, waa casabay noqdeen. Ahlu faradka marka la fuliyo wixii soo hadhay ayay casaba bilkhayr bay tahay oo markaa lidakari mithlu xadil unhayeyn u qaybataa. Arrinka kale waa alcasaba binafsiga, waa ruuxa maalka keligii wada qaadanaya. Dumarka haweeney maalkii keligeed wada qaadanayso la wada wareegaysaa ma jirto waxaan ahayn ta muctiqada ah. Macno waa maxay? Hadday haweeney ay sanoo kale Caaisha Bariiray xoraysay, addoon buu ay xoraysay haweeney, addoonkii ehel ma yeelan, xoolana waa ka tegey, iyadaa wada qaadanaysa tii muctiqada ahayd oo waa taa dumarka alcasaba binafsi taa la ydhaah, taasunbaa ku jirta. Walaysa fi nisaa'i duran casaba ila alatii manat bicitqi raqaba, siduu saaxib markaa raxabiyoba uu lahaa. Bal markaa taa weeye. Iyada waynu soo marray haddii laqiid jiro ama tii mulaacanad ahayd ee ilmaha ninkii dee iska reebay iska anfiyey, iyada ilmihii uu kuba hadhay, waxaa arrintoodu noqonayso taasba dee suurooyinkii waa ama khilaaf culimmada haba jireene, iyadna kaas waabay dee aabbihii hooye hadday u noqotay waad dhexlaysaa. Waxaa la mida tii meelaha ilmo kuba dhashay, zinaabay kuba dhashay, ilmihii cid kale male, waaba iyadii uun keligeed baaba dee waalidkaasuna waa kaa ina heblaaye unba weeye. Taasoo kale suuradan khilaaf ha jiro bacd alculamaa oo ha la yidhaah ee dee iyadina waa suuro ay gelayso. Xadiid Abi Daa'uud iyo wariyeen ayaa wuxuu ku yimi haweenaydu Dhaxal way wada koobaysaa, dhaxal waxay wada qaadaan saddex dhaxalkood, laqiidkeedii kaa ay hesheen cid kalaba lahayn. Waa xadiidku waa xoog badan yahay marka la eego duruqdiisa, qaar kalanbaha kuba sugnaado, duruqdu way isxoogeynayaan. Iyo laqiidkeedii iyo kii licaanku yimi ee ninkii markay isqabteen ee ninkiina uu xumaan kuba sheegay, dee saa lagu kala kaxeeyey markay licaantameen, iyo kii isagu catiiqeeda ahaa ay xoraysa. Bal iminka halkaa markaa welihii cidqiga haweenaydu dee way ku dhexlaysaa kii iyadu ay xoraysay, taaba wey. Xadaثna Xafs bnu Cumara qaala xadaثna Hamaam can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala araadat Caaishatu an tashtariya Bariirata weye, tashtariya an Bariira, antiba aniga meeshii kadib dhacday mooye, hadday kuwa ila mid yihiinna dee anta meesheedii hore unbaa lagu celinay. An tashtariya Bariirata, faqaalat linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay ku tidhi, inahum yashtariduuna alwalaa, inay walaa yeeshaan bay shardeeyaan. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam ishtariiha fainama alwalaau liman actaq. Waa xadiidka imaka waan kaba soo baxnay. Xadaثna bnu Salaamin waa Maxamed qaala akhbarana Wakiicun can Sufyaana, Sufyaanku waa Sufyaanu Thawri, can Mansuurin can Ibraahiima can ilaswadi. Waana Mansuurna waa taabici, Ibraahim waa taabici, Aswad waa taabici, waa niman reer wada Kuufa ahaa, wada qiimo badnaa, culimo waaweynna ahaa, cubaadnaba ahaaye. Mansuur ibn Lmuctamir weeye. Can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam alwalaau walow wuxuun baabu u sugnaaday, waa wilaayada cidqiga ka imanaysa, liman acdal wariqa, cidda bixisay lacagta bixisay, wa weliya tawaliday ee lahayd annicmata, abaalkan weynee loo galayo ruuxan, ciddii dee sababta u ahayd ee abaalkaa lahayd ee abaalkaa u gashay, kaasunbaa walaale, cid kale mala. Marka haweenaydu haddii dee iyadu waxa weeye, haweenaydu waxay noqonaysaa ciddii ay xoraysay een cid kale aan kaba tegin, xoolihii iyadaa cidi lama yeelanayso, waa ciddii ay xoraysay bal weeye. Ama iyada masaa-isha wixii badan ee walaha oo kale see loo kala dhaxlaa iyo waxyaalahaasni, marka alwalaau luxmatun ka luxmati nasabo, lamana iibiyo lamana hibeeye. Bal taasi waa masaa'il kale oo taa imaka halkan inoo taalla aan ahayn. Sharax marka aad eegtaan ee uu sheegayo xadiidkan asxaabu Mansuur iyo qolooyinkani say kuba wariyeen ayaa meel baa idiin taalla halka inama alwalaau liman actaqa uu dhigtay, wakadalika dakarahu asxaabu Ibraahiima. Ciddii gaadhay halkaa kalxaakimi, kalxaakimi saasaa taalla miya? Xaakim maxaa dee xaakim wax soo geliya meesha ma jire, waa kalxakami, Xakam ibnu Cutayba weeye, waa dadka isku dabaqayn Xakam iyo Acmash iyo waa asxaabtii Ibraahim Unakhaci buu leeyahy, waa asxaabu laswad. Marka halkaa xaakim baa xakam ah ee waa saxan doontaan insha Allah. Marka xadiidku tinoo faa'iidayn ruux ka soo muctiqa, ama rag ha noqdo ama dumare, welihii isaga u sugnaaday, wixiina waa ku wada dhaxlaya, waana masale laysku waafaqsan yahay. Baabu mowla alqowmi min anfusihim wabnu ukhti minhum wey. Wuxuu u baabaysan yahay baabkana waa ama dikru ama baabun aan iskaba goosanay mowla alqowmi, qowm ninka mowlahoodii, min anfusihim iyagunbuu ka tirsan yahay, nafahooduu ka mid yahay. Wabnulukhti, qowm walaashood kay dhashay abtiga ay u yihiinna, minhum iyagu kaba mid yahay. Bal xadiid baa inoogu soo socda, markaasaan eegi doonaa macnaha. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Mucaawiyatu bnu Qurata waqataadatu can Anas bni Malikin. Oo Shucba maanta xadiidka Mucaawiyatu bnu Qura iyo Qataada way wada socdaan, markaas way siman yihiin, ayuu ka wada warinaya. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala mowla lqowmi, qowm ninka mowlahoodii ihi, min anfusihim nafahoodu ka mid yahay, aw kamaa qaala, ama si uu yihi, waa lafti shaki uune, min anfusihim ama dee aw minhum be. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Anasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid labaad, laakiin waa dariiqii Shucba oo maanta Mucaawiya aanu la socon dee Qataade, Qataada can Anas. Markii horena Qataada iyo Mucaawiya ayaa Anas ka wada warinaya. Qaala ibnu ukhti lqowmi, qowm walaashood inanka ay dhashay abtiga ay u yihiin, minhum kaasna iyagu ka mid yahay, aw min anfusihim nafahoodii buu kaba mid yahay. Waxa weeye xadiidku dee dadkan.
Ninka reerkii xoreeyey ama ninkii xoreeyey iyo dee taas qoyskiisii iyagiibuu ka tirsan yahayoo walow aanu magacoodii qaadanahaynoo ina hebel hebel aan la odhanahayn, haddana nisbadii guud waabuu qaadanayaa, waa reer hebel waa la odhanaya, ninkaasi waa reer hebel waa la odhanaya. Culimmadan badan ee imika kutubta iyo raggan nooguba sugan, rag kala duwan oo nisbadooda aan arkayna, alqurashiy iyo alfahmi iyo alkada, ayaaba inta badan nisbadani ay wala tahay, wala cidqi ay tahay, aanay ahayn reeraha kaba dhalanoo saasay dee kolkol alqurashiyi mowlaahum raaciyeen. Imaamka Leyth ibnu Sacad oo kale alfahmiyi reerka kaba dhalan oo kale, Cabdillaahi ibnu Wahabi oo kale, adigu waa walahaasi waa ku badan yahay dadka loogu nisbeeyo, laakiin magacii maaha shakhsiga oo ina hebel hebel lama odhanayo. Se haddii la yidhaahaa, haddii la caddeeyana way fiicnaydee, waa reer hebel oo reerkiibuu ka tirsan yuu la dhiigbaxayaa, dee iyagiibuu kaba mid yahayoo xagga marka la eego tacaawunka iyo dhiigbaxaya inay iyagu magtiisii markaanu cid kale lahayn, dee isaga caqligiisiiyo waxa ay ka qayb qaadanayaan iyo reerkiibuu kaba mid yahay. Laakiin taasi kama dhigna inuu dhaxalkii iyagu way leeyihiin ciddii wax xoraysaye, laakiin kan la xoreeye dee isagii kuma dhaxlayo, xorayntaa la xoreeye kuma dhaxlayo, laakiin waa xaggii marka la eego tacaawunkii iyo dee waxa weeyaan umuurahan caqligii iyo reerkii inuu kaba tirsanyayo loo tiirinayo. Amaa ta dambe ah ibnu ukhti lqowm, qowmka waa tii aynu soo marray dawil arxaam inay layskumaba dhaxlo, oo haddii aan ahlu farad iyo waxyaale jirin, xoolihiina ay jiraan, dadkii qaraabada ahaayee san oo kale kan loo abtigayahay iyo abtigiiyo habaryartii iyo tii markaa waxa weeyaan kuwaasoo kale dhaxalka way soo gelayeenoo waa la dhaxalsiinayay marka aan cid kale jirin oo iyaga dadkii dee xoolahan qaadan lahaa nasab ahaan ku qaadan lahaa. Marka taas way noqonaysaa dawil arxaamtii dhaxalsiintoodii oo kale, sida casabaadka loo dhaxalsiiyo, iyo arrintan kaleoo dee xagga tacaawunka iyo intisaarka iyo shafaqada iyo biriga iyo waxisutarka maha xaggii dhaxalkii dee iyagay ka mid yihiin. Xagga kale waxa weeyaan haddii waabu noqo in haddaanu si casaba dad isde islahaayoo isku qoysaayo isguursaday aanayn saa ilmaadeerkii oo kale uu halkaasna dee casabadii noqdo, xukumku wuxuu noqonayaa ama irtigii dawil arxaam ama arrinkan kaleen ku sheegnay mowla alqowmi aan kuba sheegnay, taas waa macnuuya. Baabu miiraathi lasiiri, baabu miiraathi lasiiri, kii isagu la qafaashay cadowgu gacanteedu ku jira, meelahaasaa lagu xidhay oo uu cadowgu u xidhan yahay, bal dhaxalkiisii haddii dee ruuxaasi cid uu dhexlaya ay dhintaan, isagiina waa la og yahay oo dee waa kaasoo waa ruuxa aan imika la gaari karahaynee cadow gacantii kuba jira. Asiir waa ruuxii la qafaashay eh, maxaa dhaxalkiisu noqonayaa? Seebaa waxa weeye haddii warkiisii la og yahay iyo haddii meeshuu ku jiraba aan la ogeyn ba dhaxalkiisu seebuu noqonayaa, xaalku muxuu noqonayaa? Taas baabku u baabaysay. Qaala wuxu uhi Bukhaari: wa kaana Shurayxun, Shurayx wuxuu ahaa, waa Shurayx ibnu Alxaaris alqaadi, waa qaadi aada u shahiir ahaayoo sanada Cumar ibnulkhadaab laga bilaabo, dee waa Cuthmaan waqtigiisii, Cali waqtigiisii, qolooyinkii kaba dambeeyey, malaa 60 sanoodin ku dhow buu qaadi ahaayo. Haddaba Shurayx ibnulxaaris ee qaadiga shahiirka ah ayaa wuxuu yidhi: yuwarahu waa la dhaxal siinayaa ama kaana wuxuu ahaa Shurayxun, Shureyxa hadalkiisi maaha, waa sidii yuwarihu wuu dhaxalsiin jiray alasiira ka isagu la qafaashay ee fii aydil caduwi, cadowga gacmihiisa ku sugan. Wayaquulu wuxuu odhanayay: huwa axwaju ileyh, isagaa dadka kaleba uga baahi badan, uga baahi badan. Oo macnaha waa maxay? Qaadigan dee khulafadii raashidiintaydii in ka dambaysayba ilaa waqtigii Xajaaj buu soo gaadho, markaasuu dalbay in dee xilka laga wareejiyo isagoo weynaaday. Qaadigaasaa muxuu yeeli jiray? Muslimiintuna dagaalay ku jiraan, barhkood baa cadow gacanta u galo, cadow haystaayo inuu iman iyo in kale aan la ogeyne, laakiin la ogyay dee xaggu jiro jihaada ama in la haysta ogyahay. Haddii dadkii uu dhexlayay isagu wax ka mida ay dhintaan, lama odhanayn ruuxaas dee war uma hayno inuu imane xisaabtaa laga saara muu odhanayne, dhaxalkiisii waa loo haynayay oo uu dhaxal siin jiray. Isagaaba dadkii kale waa ruuxaa xidhan xoolo kasbanayne, isagaa uga baahi badan buu odhanayay. Wa qaala Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi: ajis, ogolow oo fuli Wasiyat alasiiri, ruuxaa la qafaashay cadow gacantiiba kuba jira ama meel kale kuba xidhan, hadduu dardaaran wax soo dardaarmo, ine xoolihiisii haweenaydiisii lama guursanayo, xoolihiisii lama qaybinayo, waa lala sugayaa. Wixii uu isagu heluu dhaxal u helayna waa loo haynayaa. Hadduu wax ku soo dardaarmo oo si lagu ogaadana ha la fuliyo wasiyadiisii. Iyo wa cataaqatahu, xorayntiisu, hadduu addoomihiisii qaar uu yidhaha addoonkaasi waa xor, iyadna waa la fulinayaa, fuli. Iyo wamaa sanaca fii maali, xoolihiisii halka ka dambeeyey hadduu si waxyaala ku sameeyo ama uu isaga dee waa ruux tasarufkiisii waa xidhan yahay laakiin tasarufkiisii iyo ahliyadiisii way joogtaaye, wixii maalkiisa uu ku sameeyeyna ha la fuliyo. Maa lam yatagayar can diini, haddii aan la ogaan diintiisii inuu ka bedelmay, oo hadduu dee waxa weeyaan dhulkaa uu joogiyo gaalada haysata uu diintoodii qaatay, bal marka caynkaasoo kale ah dee irthina ma yeelanayo, isagiina lama dhaxlayo taas. Ee haddii aanu diintiisii bedelin waxyaalaha waa la fulinayaa. Fa innamaa huwa maalu, waayo xoolahan la hayaa waa xoolihiisii, yasnacu fiihi maa yashaau, wuxuu doono ayuu kuba samaynaya. Markaa kolley masalada waa dee tan uu inoo soo naqliyo, aathaartan uu soo naqliyey ayaa xukunku noqonayaaye. Waxay jumhuurulculamaana qowlkooda weeye ruuxa xidhan ee meel ku xidhan ama cadowba gacantiisa ku jira, haddii uu ciddee uu dhexlayay ay dhimato oo uu dhaxal yeesho waa loo haynayaa. Bal taasba weeye, taas baa xukunku uu yahay oo dee warasadii unbuu kaba mid yahay. Lama odhanayo inuu iman iyo in kale war looma hayo ee imakaan iskaga sii tasarufna ama yaan tirada lagu darin lama odhanayo. Xadaثna abulwaliid qaala xadaثna shucba can cadiyin can abi xaasimin can abi hurayrata. Abi xaasimkana waa Acraj ma ahae, waa Salmaan Alashjaci, can abi hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man taraka, ruuxa ka taga, maalan xoolo, faliwarahatihi, xoolo ruuxii ka taga, waa xadiidaynu soo marree, dee waxaa xoolaha yeelanaya dadkii dhexlayay, isaguna dee warahadiibuu ka mid yahay, intan buu soo qaatay, asiirkuna warahadiibuu ka mid yahayoo markaa wixii uu dhaxlay waa loo hayn. Xoolihii uu ka tegey lama qaybsanayo, haweenaydii uu ka tegey cidima guursanayso, de waa taasoo kale. Haddaan dee tadarurkaas qaadi aanu u fasakhin oo kaloona iyadu fasakhiyo waxyaalaha dalban, faliwarahatihi. Hadda markaa waa marka la ogyahay, haddii aan laba garanayn inuu nool yahay in kalena waa mafquudkii aynu soo marray, dee isna xoolihiisa waa sanbaa horta lagu ilaalinayo. Waman taraka kallan, ninka culays ka taga, ciyaal buu ka tegay, dad maati uu ka tegay aan waxba qabsanayn oo hiqal ah, u baahan cid gacanta ku haysa nafaqaysa, fa ilayna, kuwa annagaa qaadayna dhaxalka, ciddii labaa qaadan. Wixii isagu thaqale laga tegay iyo dayaac iyo ciyaal iyo waxyaalahaas iyo dad aan waxba qabsan karayna annagaa ka mas-uul noqonayna. Rasuulka ilah yihi salawaatu ullah wasalam. Baabun laa yaritu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima. Ma dhaxlayo ruuxa muslimkii ruux gaala, ha isba dhaleen ha wada dhasheene. Walalkaafiru, kii gaalkaana, almuslima, muslimka ma dhaxlayo. Kol hadday diin ku kala tegeen shaqo iskuma laha. Bal kolley dee dhaxal baan ku jirnaa haatan, waaba casharkii malaa qaybtii inoogu dambeysay uun, caawa wixii ka dambeeya waan ka baxaynaa biidni illaahi tacaala. In dhaxalka marka ay tahayna dee waa umuuraha kolley muhimkee ruuxa ay tay inuu ogaado. Waxa weeye midii waa bal dadkii faradka ku dhexlayay iyo dadkii casabo oo kale iyo ahlfarad wax muqadara saasa, taa iyada waan soo maray. Asbaabta layskuba dhaxlana waaban taas sooba ogaanay ama waan sheegnay. Waxaa jira wax kaloo ah maanic irthi, ruuxa dhaxalka wax ka hor joogsanaya mawaanicdii, bal taaba weeye. Waata uu halkan sheekhu inoo soo dhigtay, dee masaa-isheedu yaanay inoo dhammaaninba oo dee intii nusuustii saxiixayd ee sariixayd kuba timi. Mawaanicdaasna kolley dee afar bay noqotaayo. Mid waa ikhtilaafu diin. Diin haddii laysku khilaafsan yahay waxa weeye waa iyadaa in dee laysma dhexlayo, muslim iyo gaalis, waa intaa xadiidkeedaba uu inoo soo socdo. Taasi waa ikhtilaafu diin, waana ta baabka inoo taala. Midna waa arriq, waa addoonnimo, oo haddii ruuxani uu addoon yahay dee addoonku waxba maba laha. Isagii hadduu addoon yaho ruux qaraabadiisii uu dhinto, haddii uu maanta xor yahay uu dhaxli lahaa, dee ina xoolihiisa sayidkiisii baa leh, iyaduna wax kuma dhaxlayo, waa maanic iyaduna taas. Arrinka saddexaad ee maanicii waxa weeyaan Waa alqatl. Haddii ruuxii maanta labadii ruuxee isdhexlayay midkood uu kii kala dilo, ama camdi ha u dilo ama khadaba ha kagaba dhacdo isagoon u jeedinbe, kol haddii dil meesha uu soo galo, iyadana laa yarisu lqaatil, oo ruuxa qaatilkii ma dhaxlayo, aabbihii ma dhaxlayo, walaalkii ma dhaxlayo, inankiisa hadduu xataa si khada un waxay ugaba dhacaan oo uu kuba dhinto ma dhaxlayo. Bal markaa waa maanica saddexaad. Maanica afraadna waxa weeye waa iyadoon la garan kooda geeri dhimasho ku horreeyey. Macnaa dad baa ka soo qaad gariir baaba dhacay ama waxbaa dhacay oo marbay meel baa ku wada dumo, ma garanayno kuma naftu ka hor baxday iyo keebaa hor dhintay, lama garanayo. Marka caynkaasa labada caynkaasa haddii labadii isdhalay ama wada dhashay mar wada dhintay inaan garanayn siday u kala horreeyeenna, aan dee markaa inaga qarsoontahay geeridooda kii horreeyey, iyagana la isma dhexalsiinayo, dadka kalea la dhexalsiinaya, iyagu ismaba dhexlayaan. Taasoo walaa tuwarith zaahiqan min zaahiqi, oo markaa waa intaas baa mawaanicda irtiga noqota. Ruuxa dhaxalkii ka hor joogsada, ikhtilaafu diin waa ka hor joogsataa, riqi waa ka hor joogsadaa, bal maalan qatli baa ka hor joogsada. Qatligu xataa khadaba ha ahaado, khada aan lagu talingelin ha noqdee, ma dhaxlayo. Maxaa kala hor joogsada? Inaan koodii horreeyeba aan la garan, labadani isku waqtiya dhinteen oo ma garanna koodii horreeyey. Haddii aan ognahay xataa saacada inay kala horreeyeen, kiina markii dambe uu dhinto waan dhaxal siinaynaa, hadhowna wixiibaa dib baa looga dhaxli. Laakiin marka aan la kala garanahayn kooda horreeyey, markaasna iyaguna shaqa iskuma yeelanayaanoo mid kastaba dadka kalunbaa dhaxlaye, labadoodii dhaxalkii markaa laisma dhaxal siinayo. Bal intaasay mawaanicda irtigu ay tahay, waa mawaanicda irtiga hor joogsataa. Marka maxaan haynaa tii gaalnimadii? Baabun laa yaritu lmuslimu lkaafira walkaafiru lmuslima. Waidaa aslama, hadduu islaamo, waa hadal Bukhaari tarjamada inoola socotaa lafdiga, laakiin uu soo dhigtay tarjamada u dhigtay waa lafdiga xadiidka inoo soo socdee. Waidaa aslama, hadduu islaamo, qabla an yuqsama, intaan la qaybin, almiiraathu, dhaxalkii aan la qaybin, falaa miiraata lahu, dhaxal uma sugnaanin. Oo maxay iyada masalada ama intan uu soo dhigtay? Iminka ruux baa markii hore kaafir baabuu ahaa, qariibkiisina muslim baabuu ahaa. Waxa weeye markaa uu dhintay isagoo weli aan islaamin oo kaafira. Xoolahani kol hadduu ruuxu dhinto yaan lababa qaybin oo xataa sanadeed dabadood ha laba qaybiye, markaasaa milkigii joogsaday isagii oo dadkani ay yeesheen dhaxalku, markaasay yeesheen. Marka hadduu iyadoon weli xoolihii la qaybin uu soo islaamo, qaybtii markii uu dhintay muslim muu ahayn, markaasaana xoolaha la yeeshay, saa daraaddeed laguma darayo qaybtii, laguma darayo oo wax miiraatha u sugnaaday ma jirto. Waidaa aslama qabla an yuqsama almiiraathu falaa miiraatha lahu, wax dhaxali uma sugnaanin kol haddii taas ay tahay. Laakiin hadduu dee intaani naftu ka bixin uu islaamo, dhaxalkii waa leeyahay. Waidaa aslama qabla an yuqsama almiiraathu falaa miiraatha lahuna, macnaheedu taasba weeye. Oo waxa weeye kol haddii taas dee waxaana iska jirtay dad kala duwan saxaabadii marka ay islaamayeen ee islaamku yimi, dad baa islaamay, dad baana markaa aan islaamin. Dadkii aan islaamin waalidkoodii gaalkaasa, imanka Abu Daalib oo kale gaalnimu kuba dhintay, dadkiisina markaa Jacfar iyo Cali ibnu Abi Aalibba muslim bay ahaayeen. Caqiil iyo Aalibna waxa weeyaan waxay ahaayeen may islaamin waqtiga caynkaasa, dhaxalkiisii waxba kuma yeelan Jacfar iyo iyadu bal markaa iyo Calitona dhaxalkii. Dad kaloo kala duwanna saa way ahaayeenba. Xadaثna Abu Caasimi can ibni Jurayjin can ibni Shihaabin can Caliy bni Xusayni can Camr bni Cuthmaana can Usaamata bni Zaydi radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu caleyh wasalam qaal. Xadiidku waa xadiid hore aynuu soo maray, rijaashan hore aynuu soo maray. Cali bni Xusein waa Cali bni Xusein ibni Cali bni Abi Aalib, waa imaamkii Zaynulcaabidiin la odhanayo, aabihii baa Xusein ibnu Cali ah. Camr bni Cuthmaanna waa Camr bni Cuthmaan ibnu Cafaan weeye. Haddaba Usaamat ibnu Zayd buu kaba warinaya Camr ibni Cuthmaanna. Wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa yarisu, ma dhaxlayo, almuslimu, ruuxa muslimkii, alkaafira, qariibkiisii gaalka ahaa hadduu xoolo ka tegay, ruuxii muslimkaa ma dhaxlayo. Walalkaafiru, kii gaalka ahaana, almuslima, qariibkiisii dee xigtadiisayd ama waalidkii ahaa ama waladkiisa walaalkii ahaayee muslimka ahaayee dhintay xoolaa lahaa, kol hadduu kaafiriyoo diini ay ku kala tegeen, Ma dhaxlayo. Xadiidka macnihiisuna sariix weeye, taasu ku cadiyo, dee uma baahna joogsi markaas. Ee wixii dee gaaladu ha isdhaxleen, laakiin muslim iyo gaal ismaba dhaxlayaan. Halkan masaluu soo dhigtaa, ruuxii gaal hore muu ahayn oo muslim buu ahay, uu ridoobay, waa murtadba, xoolana waa kaa lahaayo, dee dadka waa ridoobayba, waa dhintay. Xukunkiisu muxuu noqon? Dee maanta maaha muslimba, yaanu nasraanina ahaanin, yahuudnaba ahaaninbe. Kolley saa Shaafici iyo Axmed iyo maalkiisa waxay ka dhigaan fay inuu yahay, baytumaalka muslimiinta la dhigaya, lama dhaxlayo. Deesna waa san xadiidkan inooguba sugan, fay buu noqonayaa, gaalada wixii lagala wareegayo kale ayuu markaas noqonayaa. Bal waa taasoo kolleyna dee xadiidkan baa daahirkiisu yahay. Culimada qaar baa tafsiir geliya wixii qabla riddo uu haystay iyo wixii bacda riddo soo galay, iyo barhkoodna way tafsiirkaasay geliyaan, laakiin xadiidku laa yaritu lmuslimu lkaafira wala lkaafiru lmuslimata. Baabu miiraathi alcabdi alnasraaniyi walmukaatabi wahmi man intafaa min waladi. Wuxuu u baabaysan yahay baabu miiraathi alcabdi, addoonka dhaxalkiisii, annasraaniy, isagu nasraaniga ahaa, iyo walmukaatabi, mukaatabkii annasraaniy. Mukaatabkuna waa addoonuun, ee waxay ku kala duwan yihiin ruuxa mukaatabka la odhanayo waa ruuxa ninkii sayidkiisa ku yidhi xoole intaa leeg ii keen, waqtiyadaasna ku bixi, markaad xoolaha ii keentana xor baad noqonaysaa. Markaa uu iska shaqaysanaya, xoolihii buu soo ururaya, maalintuu wixii wada bixiyana waa xoroobaya. Bal markaa mukaatabkii haddaba hadduu addoon nasraaniya ahaa meesha uu jiray, sayidkiisii baana joogo muslima, ama mukaatab nasraaniya jiray, sayidkiisii muslimaa jira, waa dhintay, maxaa xukumku uu noqon? Waa tan laa yarisu lmuslimu lkaafira ay noo taalee. Kolley imika Bukhaari wax baaba mee wax xadiisa uu halkaa ku soo arooriyey maba jirto iyada tan. Ee madhabka culimmadu halkan waxa weeye addoonku dee waxba ma milkiyaba, kol haddaanu wax milkiin maalkiisa sayidkiisii baa yeelanayo, addoonnimadan buu ku yeelanaya, maha dhaxal uu dhaxlay ee laakiin addoonnimadan ayuu ku yeelanaya. Ina milkulcabdi hayru saxiixin wa hayru mustaqir, milkii uu leeyahayba ma jirto, wax la leeyahay waa kaa haddii la doono la iibinaye sida markaa. Bal taasba weeye maalku in xukunku balkaasuu si guud noqonoo maanta uu dhaxlay, xoolihii uu helay, laakiin wuxuu ku helay waa addoonkiisii oo dee waxani waa isagiiyo xoolihiisaba isagaa lahaa, laakiin maaha inuu gaal dhaxlay maaha, taasay masaladu tahay. Laakiin wax uu soo dhigtay Bukhaariye ma jirto halkan. Wathmi man intafaa min waladi, waxaa kale u baabaysan yahay ruuxa ilmihiisii iska anfiyey, waa ilmihiisii, waa taa licaankiiyo waxyaala la jideeye markuu ninku leeyahay ilmahan maan dhalin, laakiin ilmihiisii uu isagu dhalay haddii uu dee ay tahay arrintani waxa weeye uu iska anfiyown, waana ilmihiisii oo kale, bal dembiga uu leeyahay. Tanna iyada waxa axaadiisa uu inoo soo dhigtay imaamku may jirin, ta dambe ayuunbaa balbaabka dambuun baan eegaynaye, laakiin waciid baa kuba yimi ciddaa ilmihiisii iska anfiyeysa, waciid weyn baa kuba yimi oo waxaa kaba mid ahaa ruuxa dee isagu ilmihiisa iska anfiya si uu ugu fadeexeeyo adduunyo, ama hooyadiiba uga jeeda inuu kuba fadeexeeyo, ilaah baa maalinta qiyaamaha fadeexeeya. Lafti kaliya xadiidna waxaa uu ahaa ruuxa dee ilmihiisa dafira, inkira, iska anfiya isagoo bal maalan ilmihiisa wahuwa yanduru ilayhi, ilaah baa subxaana watacaala isagana iskaba xijaabo oo kale. Alfaado kalena xadiidku waabuu lahaayo ruuxa caynkaasi falyatabawa maqcadahu min annaar, waa alfaado iyo riwaayaad sooba arooray, Bukhaarina ma soo dhiganoo dee shardigiisina may ahayn ee uu ishaaray un. Baabu man iddacaa akhan aw ibna akhin, wuxuu baabisan waa xadiid aynu xalayba soo maray, hore toodna aynu soo maray. Ruuxa bal iyadoo markii hore aanu la ogeynoon aabbihiina sheegan, walaal buu sheegtay oo uu leeyahy kani waa walaalkay, isagaa nasabkii sugaya, nasabkiibuu sugaya, ama walaalkii mid uu dhalay ayuu sheegtay oo uu yehi ninkan walaalkay baa dhalay, marka horena wax dee ama uu walaalkii sugay may jirin. Bal taasoo kale waa istilxaaqaas, maxaa xukunku noqonayaa? Waynu soo marray casharkii kan ka horreeyey. Waxaan nidhi oo kale dee bal maalan aimada badankoodu aabbaha ayaa sugi karun bay yidhaahaan nasabkii ee walaalku ma sugi karo, laakiin haddii walaalku yimaado sida shaaficiyadoo kale waxay ka dhigaan walaal xaa'isaynayo, walaal xoolahan wada qaadan lahayn, hadhowkani waxbuu la yeelanayaa, xaa'isaynayo hadday dad kale la jireen oona kuba waafaqsanayn wax laguma sugaya yidhaahaane. Bal taas Maxaa xukmiyo? Waa tan xadiidkii aynu xalayba soo maray. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: ikhtasama, waxa dooday oo inan bay ku doodayaan Sacd bnu Abi Waqaasin wa Cabd bnu Zamcata fii ghulaamin. Labadaas saxaabi, Sacd ibnu Abi Waqaas axad alcashara, Cabdi bnu Zamca oo dee uma almu'miniin Sawdo walaalkeedba, ayaa inan bay isku qabsadeen oo mid kastaaba uu sheeganayay. Si uu sheeganayeen waatana faqaala, markay isula yimaadeen rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, fatxu Makana way ahayde, ayaa Sacad yidhi: haadaa yaa rasuul Allahi, inankani ibnu akhii, walaalkay Cutbata bna Abi Waqaasin, Cutba ibnu Abi Waqaas inankiisii weeye. Cutbana markaa ma noola. Cahida uu dardaarmayoo ilaya anigu ii dardaarmay annahu bnu inuu inankiisa yoon kaxeeyoon la wareego, taasoo reerkan ka soo qaado ayuu aniga ii dardaarmay. Undur eeg ilaa shabay, bal wuu egye. Dee kollay arrintuna waxayd wixii jaahiliye dhacayoo waataynu taa hore uga soo maray. Bal eeg siduu ugu eg yahay, waayo Cutba u ekaa. Fa ra'aa rasuulka Ilaahay wuxuu arkay shabahan, shabah bayinan cad oo bicutbata, Cutba uu aada ugu eg yahay. Cutbana waa dee ninkaan xaaladiisa xalayba ka soo warranay. Fa qaala wuxuu yidhi markii dambe, isaguna wuxuu yidhi markaa dee saasuu undur ilaa shabahi maye. Wa qaala Cabdu bnu Zamcata, Cabdina wuxuu yidhi: hada akhi, ninkani waa walaalkayba yaa rasuula Allah. Wulida calaa firaashi abi, aabbahay gogashiisii baa lagu dhalay oo uu ku dhashay. Min weliidati addoon aabbahay lahaana way dhashay, dee aabbahayna waa la kulmi jiray, markaa waa walaalkay, waa inanka yagii. Fa nadara rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu dayay oo uu arkay ilaa shabahi, ekaan shabahiisii iyo ciddii u ekaa. Fa ra'a, wuxuu arkay shabahan, ekaansho iyo shabah bayinan aada u muuqdo Daahir oo bicutbata, Cutbo uu eg yahay. Fa qaala wuxuu uhi: laakiin xukumkii sharcigaa meesha yaallee, huwa la kol haddii waa masaladaynu soo marno, meesha firaash uu jiro ama zawja ay jirto ama se uu jiro addoon dee ninka uu laba kulmi jiray lahaa, ee isagaa haddaanu iska anfiyin isagaa ilmihii loo tiirinayaa, isagoo haleelayaaye. Huwa laka yaa Cabdu bnu Zamcata, Cabdu bnu Zamcow, aduu kuu sugnaado, waa walaalka. Alwaladu waladku lilfiraashi, lisaaxibi alfiraash, ciddii kolba firaashkaa lahayd ayuu u suganyoo la raaciyaa. Walilcaahiri, kii isagu zaaniga ahaa ee sheeganaya lahaa ilmahaas anaa dhalay, kaasna alxajaru, dhagax khayba u sugnaatay iyo hungowo, kaa waxba ma helayo. Laakiin arrin kale shabahan ayaa shaki keenay ama waxyaalo ixtiyaad iyo warac saynu xalayba soo maray ayuu u yidhi: waxtajibii minhu, ilmahan iska xijaab yaa Sawdata, waxba yaanu kuu soo gelin, iska xijaab yaa Sawda bintu Zamca, gees binta Zamcata, gees waa walaalkeed oo waa xukumay. Laakiin arrinkan baa dee shubha meeshii keenaya, shubhaadkii in layskaba ilaaliyo warac ahaan iyo ixtiyaad ahaana way jirtaaye, iska xijaab. Qaalat Caaisha waxay tidhi: falam yara, muu arag Sawdata bacdu Sawda. Kolley xadiidka hore inoo soo maray arrinka istilxaaqana, waalid hadduu yuhuu leeyahay ilmo aan la garanayn oon aabba loo yaqaanaa jirin waa ilmahaygii, waa la aqbalayaa. Laakiin walaalkii oo kale waa ta aan masalada khilaafkeeda soo naqlinay. Marka halkana walaal baa jiray, waa kan rasuulka Ilaahayna alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajaru yidhi. Baabu man iddacaa ilaa gayri abiihi, ciddii u nisbo sheegata u abtirsata aabbihii cid aan ahayn, bal taas waa ismiga iyo dembiga uu leeyahay iyo waxa kuba sugan. Oo macnaha aabbihii isagu dhalay isagoo dee u caamidah oo garanaya ayuu cid aan ahayn buu u abtirsado, kaasa ay dhalay buu yidhi. Bal taas iyadana xaalkaysa iyo waciidkii kuba yimi. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Khaalidun huwa bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Khaalidun can Abi Cuthmaana can Sacdin radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu. Bal xagga sanadka laba Khaalid baa isku xiga. Khaalid Bukhaari baana yidhi Khaalidkani waa ina Cabdillaahi, waa ninkii Khaalid Udaxaan la odhanayey ee isaguna caalimkaba ahaa caabidka ah. Khaalid kalaa ka dambeeya waa Khaalid ibnu Mihraan, waxa weeyaan oo ninkaa laba odhanaya Khaalid ibnu Mihraan taasba weeye, waa marka Alxadaa kaboolaha ah, adugu dee wuu la fadhiisan jiro, laqabkan baa raacay ama nisbadan baa raacday, Khaalid Alxadaa weeye. Khaalid iyo Khaalid kala warinaya. Abi Cuthmaanna waa Abi Cuthmaan Inahdi Cabdiraxmaan ibnu Mal. Sacad radia allahu canhu ibnu Abi Waqaas baa xadiidka warinayo, wuxuu yidhi: Samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkii Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: man iddacaa, ninka u abtirsada, u nisbo sheegta, ilaa gayri abiihi, aabbihii cid aan ahayn, walxaal huwa yaclamu, isagoo og ayuu aabbihii iska jeestay kana ama masibkiisa daraaddeed, isagoon maqaam saas adugu bal si uun markaasuu waxa weeyaan aabba cid aana aabbihii ahayn buu abtirsaday, walxaal huwa yaclamu annahu hayru abiihi, aabbihii inaanu ahayn isagoo garanaya, faljannatu calayhi xaraamun. Waayo dee waxa weeyaan abaalkii weynaa iyo waa dee kufraanu nicam, bal kufri baaba lafti inooguma soo socdee, jannadu xaaraan bay kaba tahay. Bal xadiidku weli wuu inoo socday axaadiida baabku. Fadakartu liabii Bakrata, Abuu Cuthmaan baa yidhi, xadiidkan waxaan u sheegay aan Sacd ibni Abi Waqaas ka maqlay saxaabigii kale isaguna Abuubakrata ayaan u sheegay. Faqaala, kolley munaasabadna waxay ahayd uu uguba sheegay oo xadiidka isaga ugu wariyey. Waqtigaas baa waxaa dhacay nin Abuubakrata ay isku hooye ahaayeen, waa Ziyaad ibnu Sumaya ninkaa la odhanayey, hooyadood baa Sumaya la odhanayay, ama Ziyaad ibnu abiih ama Ziyaad ibnu ummihi, mid kastaaba ha la idhaah. Nin buu ahaa xaasima, daabit ah, aada u fasiixa, oo waqtiyadii horena Cali bnu Abi Taalib Faris ninkii u joogay oo arrinteeda dabdiya, xataa markii dagaalada Jamal iyo ama ay Safiin iyo socdeen ayaa waxaa jirtay inuu waqtiyadaas ayaa Mucaawiya oo amiirkii mu'miniintiihi wuxuu yidhi waa in Abi Sufyaan isaguu haleeshiiyey. Bal markaa taasay ahayd. Dee markii dambe wataa Ziyaad ibnu Abi Sufyaan laba yidhi oo Basre iyo Kuufa iyo Ciraaqna isagu madax ugaba dhigay. Dee markii dambe uu dhintayna inankiisii ayaa hayay. Markaasaa deeta waxaa dhacay arrinkan buu u sheegay oo uu leeyahay waa tan. Siyaadkuna haweeneydaa Sumaye la yidhaha hooyadii bay ahayd, addoon bay ahayd Xaarit ibnu Kaldata nin la odhanayo in islaamkiisa laynoo soo noqlino, Carabna dabiibkeeda ah, bal Sacad baabu kol u diray si uu soo daweeye rasuulka Ilaahay ayaa dee addoon ay u ahayd. Nin Cubayd la yidhaha mawlihiisa ahaa buu u guuriyeyoo markaasaa isaguna waxaa dhashay firaashkiisu ku dhashay Ziyaad kuba dhashay. Bal haddaba waqti dambe isagoo Cumar waqtigiisii ayadoo uu hadlayo, hadalkiisna hadal dee hadalkar buu ahaa, nina adigu kolley bal taas buu ahaa fasiixa, ayaa Abaa Sufyaan intaanu dhiman baanay ahayde ayuu yihi markuu taas haddii waxuu markuu maqlay hadalkiisiiyo taas oo kale ayuu yihi waan garanayaa cidda ninkan dhashay ama ma wadachu fii ummi, haddaan doonana waan magacaabi lahay, laakiin Cumar baan ka baqanaya. Abuu Sufyaan dhibay. Markii Mucaawiye uu khilaafada noqday, arrin siyaasadeedna way ku jirto, bal xagga Cali inuu kaba soo gooyaana way jirtee. Adugu markii dambe dee waxay noqotay in la yidhaaho waa in Ziyaad ibnu Abi Sufyaan arrinku taasba ninkan xaggooye ka walaalahayn, ninkan saasuu uguba sheegay oo uu yihi waatan arrintanna markaa way socotay, qadiyadaas baa socotay iyadoo lagu diidanaa arrinkaa. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakrata, faqaala wa ana samicatu udunaaya, aniguna hadalkaas rasuulka Ilaah yidhi labadayda dhegood way maqleen, wa wacaahu qalbii, qalbigayguna wuu xifdiyey min rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, aniguna waan ka maqlay. Xadaana Asbaq bn lfaraji qaala xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun, wa Camr waxa weeyaan ibn Alxaaris weeye, can Jacfar bni Rabiicata can Ciraakin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tarqabuu, war ha nacina oo ha ka jeedsanina oo ha ka teginaba can aabaa'ikum, aabbayaashiin. Oo kolkol baa dee sidan oo kale xaalad saasaa dhacaysay, kolkol aabbihion wax maqaama uu leeyahay ama uu leeyahay aanu jirin oo isaguna uu mansib iyo waxyaale yeeshaa dhici karta inuu isdhaaho inuu abtirsigiisiiba uu markaa naco oo kale iyo waxyaalo. Ee laa tarqabuu, ha nicina, can aabaa'ikum. Ficilkan raqibana dee waxaa ka dambeeyaa la eegaayo, hadday cani ka dambayso jeedsiiyo nicid buu noqdaa, hadday halkaa canta fii ay taallana waxa weeyaan wuxuu noqdaa dee jacayl iyo doonid buu noqdaa. Waman yargabu can millati Ibraahima oo kale, taasi can bay ahayd oo ruuxa nacaye ka jeedsanaya. Meel Qur-aanka ka mid ahba Suuratu Nisa ayaa waxba lamay socon fii iyo cantoona, a'imadii tafsiirkuna waaba isku khilaafeen laba macnaheedii oo watargabuuna an tankixuuhunna, Suuratu Nisa. Oo marka an tankixuhunna culimada qaare waxay qadareen waa kuwii yataama ahay, hablihii agoomaha iyo waxyaalahaasoo watarqabuuna can an tankixuhunna, ina guursataan aa nacaysaan, haddana xoolaheedu yaanu idin dhaafin, waa agoon Gabadh agoonoo gacantiisa kuma jirtay ama wilaayadiisa ku jirto, isna qaraabadiisiiyo ruuxii u xigayba ahaa leeya xoolaheedan, yacni nin ulaba teginoo can an tankixuuna iyo watargabuuna fii an tankixuuna, aad doonaysaana inay guursataan, ama damac ha noqoto maalka ama quruxdeeda haba noqoto. Marka lafdigani markaani la socon baa can iyo fii qadaritaankii la qadarayaa laba macno meesha ay kuba soo baxday aayadda ay nooguba timi. Laa tarqabuu can aabaa'ikum faman ragiba can abiihi, ninka aabbihii naca ka jeesta, abtirsiintiisii ka taga, cid kale u abtirsadaa, fa huwa kufrun, taasi waa kufriba, waa gaalnimaba, kufri ama bal kufru nicam ha laguba fasireen. Bal xadiidka tayada inooguba sugan waxa weeyaanuun ruuxa dee isagu nisbadiisii buu bedeliyey, nasabkiisii cid kale u abtirsanaya, waa og yahay, wahuwa yaclamu, waa kan rasuulka ilah yidhi waa caamid, wax dee ku qasbayna maba jiraan. Arrinkaasi jaahiliyada way ku badnayd oo ninbaa nin kale inankiisa ka dhiganayo, hadhowna waabuu ku dhexlayay taas. Bal markii hore waa tii Zayd ibnu Moxamed, Zayd ibnu Xaarithata la odhanayey, udcuuhum liaabaa'ihim markay u soo degtay baa taase tabanigaasi iyaga agtooda waa jiray, waxyaalahaasaa jiray. Haddaba tiiba waxay noqotay nasabku dee waa waxaa weyniyo dee taa jeedsiga lagama jeesta ama nicidda la naca ama dee cid kale loo abaatirsaaba, dee kufraankaas ama kufrigaasay noqonaysaaba. Kolleyna maqsuudku maaha dee xaqiiqat alkufri, kufrigii dee lagu gaadhaye, lagu daa'imaye, naarta laguba daa'imaye. Ruuxu dee waxaa la sameeyey dembi weyn buu kuba dhacay, gees kufraan nicam weeye. Hadduu waxaan banaysanayana dee kufriga oo uu taa kaba banaysanayana kufriga way keenaysaaba. Baabun ida dacat ilmar'atu, haweenaydu hadday sheegato ibnan, inan bay sheegatay, oo waa ruuxa nasabkiisiiba la garanahay, aabba loo yaqaanaa jirin bay tiri waa inankaygii oo kale, maxaa xukunku noqonaya? Horta dee haddii dee iyadii nin qabo oo isagii aanu ogolaanin iddicaheedaas iyo sheegashadeedaasi wax soconaya ma istilxaaq iyo xaggaa dumarka kama imanayaan, dee haddii zawjkiiba aanu taa la aqoonsanaynba. Laakiin bal hadday sheegato oo kale iyadoo waxa weeye ruuxaan aabba lagu loo ogyi jirin, inankeediima loo tirinaya? Kolley bal xadiid buu inoo keeni doonaa akhbaartii hore ee ambiyadii hore kaba dhacay ahaa, waana tan aan arkayno, horena aan u soo aragnay kitaab alambiyaa, axaadiis alambiyaa. Xadaثana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybun qaala xadaثana Abuzinaadi can Cabdiraxmaan, wa Cabdiraxmaan Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: kaanat waxay ahayd imra'ataani, laba dumara ayaa macahumaa, waa dadkii inaga inaga horreeyey, macahumaa waxaa macood ahaa ibnahumaa, laba inan bay kala wateen oo mid kastaaba inan bay wadatay, meelna way wada joogeen. Jaa'a markaa waxaa yimi adiibu, yeey baa yimi oo fadahaba bibni ixdaahumaa, mid ahaan buu inankeedii la tegey, inankeedii buu la tegey, waana keligood. Fa qaalat lisaaxibatiha, tii inankeeda uu qaatay yeygii ayaa inankii tan ku damaaciday oo waxay ku tidhi: inamaa dahaba bibniki, inankaagiibuu qaatay. Waa tii hadda inankeeda la qaatay, waana garanaysaa, inankaagiibuu qaatay. Wa qaalat ilukhraa, tii kalena waxay tidhi: inamaa dahaba bibniki, kii uu la tegay uu qaatay yeygu inankaagiibuu ahaa. Oo waqtigii Nebi Daa'uud ayay ahayd. Arrintii qariya qir bay noqotay, ilmihii baa laysku haystaaba. Fataxaakamataa ilaa Daa'uuda calayhi salaam, waxay isula yimaadeen si uu u kala saaro, u kala xukumo Nebi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wassalaam. Markaa faqadaa bihi, way kala weynaayeen labadu. Waxaa laga yaabaa dacwadeedii inay hagaajisatay ama taas, ama ruuxu kolkol uu ka fasaaxo badan yahay ruuxii kale, ka hadal karsan yahay oo kani aanu wixiisa iyo dacwadiisaba sheegan karin, kana uu waxyaale uu sheegto. Marka wuxuu u xukumay Nebi Daawud lilkubra, tii weynayd ayuu u xukumay, tii dhashayna maaha, waa tii inankeeda la qaatay ayuu u xukumay. Fakharajataa, way soo baxeen labadoodiiba, calaa markii xukumkaasi dhacay, calaa Sulaymaana bni Daauuda, Sulaymaan ibni Daa'uud oo isna Nebi Sulaymaan oo dee aabbihiina dhaxlayba, laakiin markaa aabbihii baa joogee xaggii nubuwadii iyo taa kaba dhaxlay cilmigii, calayhim assalaam ayay ku soo baxeen. Arrinkiina weli dee ina gabadhii ilmaheedii way aragtaa, waa idankeedii, waa tan gabadh kale loo xukumay, may hadhin. Fa akhbarataahu, arrintii dhacday iyo Nebi Daawuud wixii uu xukumay ayay u sheegeen. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa xaaluu la yimi uu bal xaqiiqada ku ogaado: iituunii, waxay ii keentaan, bisikiini, middi ii keena.
Ashuquhu baynahumaa, waan u kala goynayaayo, waan idiin kala goyn buu yihi, midba qayb ha qaadata uun, waan idiin kala goyn. Faqaalat isuqra, tii weyneed waxay tihi, waayo sidaa sameeba, waa tii loo xukumay. Faqaalat isuqra, tii yarayd baa tidhi, laa tafcal, ha samayn, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariiste, huwa bnuha, dee inankeedii oo imaka halkan ay naa kala haysato qaadato noolaada ayaa maxaa dee taasaa ka fiicnayd oo iyada agteedii ilmaheedii oo la kala gooyey halkan waa inankeedii, way u qirtay waa inankeedii, waxa weeyaan ha samayn saasoo ha kala goyn. Tii kalena way aamustay. Bal riwaayaadka qaarkood oo sunanta waaweyn, sunanta weyne Nasaa-i kuba sugan, se waxaa tihi waaye ya sameen. Faqadaa bihim, arrinkii wuxuu arkay eeg naxariistii iyo dee tan kaba muuqatiyo tan kale. Faqadaa bihi, wuxuu u xukumay lisuqraa, tii yarayd oo dee markuu array arrinkaas tan yaree tidhi ilmaha noloshiisii iyadoo tidhi ha noolaado ka fadishay inay weydo isagoo dhinta oo la kala gooyo kaba fadishay, laakiin inay kala qaato bal maalan iyadu kaba fadishay ayuu taasaa laho tii buu siiyey. Qaala Abu Hurayrata, wallaahi in samictu bisikiini qad. Abu Hurayra wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, in samictu maan maqlin, intu waa tii naafiyada ahayd, ay maa samictu weeye, bisikiini, sikiin waa mididii, qadu weligay. Macnaa ujeedadu dee inay iyadoo carab la wada yahay baa dadku lahajaad kala duwan ay leeyihiin. Markaa reerkii reer Dawsiyo mandiqadii ay degi jireen midida looma isticmaali jirin, sikiin lama odhan jirin. Maalintaasaaba ugu horreysay xadiidkan markii rasuulka Ilaahi sheegayay ayaabu maqlay qad ilaa yowmaidin, maalintaas mooye. Wamaa kunaa naquulu, maanaan odhan jirin annagu haddaanu halkan deganayn iyo xaggii almudyata, waxaa weeye ila almudyata, mudyaanu odhan jireen oo midida mudyay odhan jireen, waaba iskuba dhowne almudya, laakiin sikiin maalintaasaa maqalkeedaba igu horreysay. Bal markaa kolley waxaa dee inooguba sugan xagga qadiyo kalea jirto qur'aanka inooguba sugan oo arrin iyaguna dad isku haystay, dad beer lahaayoo kuwo kale adhigoodii daaqay oo Nebi Daawuud iskula yimi uu xukum xukumay, markii dambena xukumkii wax ka duwan uu xukumay. Waata Ilaahay yihi fahamnahaa Sulaymaana, Nebi Sulaymaan baan fahamsiinoo sidii dee markaa ahayd Nebi Sulaymaan baa la fahamsiiyey. Bal markaa qaraa-intan uu isagu qaatay ee uu maray ee uu ku ogaaday xaqi waa waxyaalaha keenay fahamkaa daqiiqa, iyadoo dee mid kastaba Ilaahay xukum iyo cilmi uu siiyeyba. Bal kolley casharka inta yar baan kuba dari, in yar waqtigii la gelaya way gaadheen baabka saan isaga dhameeya. Baabulqaa'ifi. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Layth can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam dakhala calaya, wuu ii soo galay, masruuran xaaliyo isagoo faraxsan, tabruqu ay dhalaalayso asaariiru weji, waa wejiga khuduudiisan, waa wejigoo kale kolkol waa ka dadka qaarkood khuduud yeesha, markaa taasoo kalea dhalaalaysay, waa faraxsanaa, wejigiisii markii horeba nuurayay ayaa aad u sii dhalaalayay. Faqaala wuxu uhi, alam taray, miyaanad Caaishay ka warhayn oonad ogeyn, ana Mujazizan, ninkaa Mujazis waa nin reer Bani Mudlij ahaa, malaha dadka markuu asiir qabto beryaha ay dagaalami jireen carabi dhexdooda ayuu intuu fooda gooye sii dayn jiray oo markaasaa Mujazis laba yidhi. Haddaba Mujazis nadara inuu eegay aanifan dhowaan ilaa Zayd bni Xaarithata wa Usaamata bni Zaydin, Zayd ibnu Xaarithata iyo Usaamata bnu Zayd, faqaala wuxuu yidhi, ina hadihi alaqdaama, lugahani, bacduhaa barhkood min bacdin, waa luga isdhalay. Xadiidka dambe inoo sii caddaynaya. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Sufyaanu can izuhriyi can Curwata. Markii hore halkii Layth ibnu Sacad baa maanta Sufyaan ibnu Cuyeyne yime. Can Curwata can Caaishata qaalat dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay daata yowmin maalin, walxaal huwa masruurun uu faraxsan yahay. Faqaala wuxuu uhi, yaa Caaishatu, Caaishaay, alam taray, miyaanad ogeyn, ana Mujazizan, ninkaa Mujazise almudlijiya reer Bani Mudlij, dakhala calaya inuu ii soo galay, fara'a uu arkay Usaamata Usaame iyo wa Zaydan, waa Zayd ibnu Xaarithata, waana isdhaleen, waana xibu rasuulah wabnu xibihi markaas Usaame, wa calayhimaa korkooda iyadoo ay tahay qadiifatun, waxbay huwada huwanaayeen, madaxoodu waa qarsoonaa, lugahoodunbaa muuqday. Qad qatayaa iyagoo qariyeyba ru'uusahumaa madaxyadoodii, wa badat ay muuqatay aqdaahumaa, lugahoodii unbaaba muuqday. Faqaala, luga dee isu eegna may haynoo, Usaamana wuu madoobaa, Zaydna nin cad buu ahaa, waa lugaha kala duwan.
Madaxoodiina uma muuqdo, way qarsoon yahay, luguhin buu arkay. Faqaala wuxuu uhi: ina hadihi alaqdaama, lugahani, bacduhaa min bacdin, waa luga isdhalay. Walmana xadiidka waxna waan kaba soo maray. Horta lafdigan qaa'if waxa weeye oo qaa'if laba yidhaaha ruuxa yaqaana dadku siday isu egyihiin. Waa dee marka Carabna reerkaa reer Bani Mudlij iyo reer Bani Asad baa lagu yaqaanay. Waxaa kaloo yaqaaneen raadka oo kaleo haddii wax la doondoonayo raadkii la tuso, raadkaasi kagamu darsami jirin, raadadka kale uu garan jiray. Bal habeenkii Rasuulka Ilaahay Qaaruthar uu yimiba Qaa'if waa la socdo, waa ka buurta keenay ee ilaa buurtii markii dambe uu arrintii ka qasantaye raadkee waa haye. Bal haddaba kuwaasaa waa nan reera qaarkood baa yaqaanay waxaa laysku qabsado. Kolkol waxaa loo yeedhi jirayba haweeney laba nin ay u wada tegeen oo kaloo ilmo dhashay oo laysku haysto ayaa isaga loo bandhigi jiray, markaasuu kuu eg yahay ayuu raacin jiro, waana la qaadan jiray. Markaa bal taas bay ahayd oo raadadkana way yaqaaneen dadku, shabahana way yaqaaneen. Arrinka jirayna wuxuu ahaa Usaamo madoobaa, waayo hooyadiiba Umu Ayman Rasuulka Ilaahay mawlaadiisii bay ahayd, xaadinadiisii bay ahayd, xabashiyad bay ahayd, way madoobayd, iyadaa dhashay. Dee Zaydna nin Carbeed buu ahaa, walow sabi uu ku dhacay oo dee suuqyada lagu kala iibsaday, suuqa Cukaada lagu kala iibsaday. Bal markaa kana waa markaa dadka qaarkood baa nasabka dacnihi jiray oo odhan jiray ninkani ninkan ma dhalin ayuu odhan jiray. Dee ninkan oon ogeynba lugaha un arka, waxana dadkii lagu yaqaanay ahaa ayaa yidhi lugahani way isleeyihin. Rasuulka Ilaahayna taasuu uguba farxayoo waana dacnigaa jiriyo taasuu uguba farxay. Marka maxay tahay un dee qiyaafadii oo kale meelihii loo baahdo wixii xukum sharci sida imaka shabahaas iyo looma alwaladulfiraash kaasaa ka horeynaysa, laakiin waxyaalihii ishtibaah yimaado sa imaka waxaan laba yidhaahe dheecaankan la qaadaye la eegayo dadku bal hidasidahooda iyo say nasabkooda iyo waxyaalaha say isu yihiin oo kale, waa nooc dee marka ishtibaah adag yimaado loo kici karo. Oo tan oo kalena waa taasoo markay yimaadaan arrinka ishtibaah xukumka alwalad alfiraash oo lagu kala saaraan aanay jirin oo umuuro loo laami kareeyey weeyaan, oo qiyaafadu taas bay jaahiliyadna way u laami jireen. Labadaa reerna aad bay macruuf ugu ahaayeenoo waa lagaga dambeyn jiray khibrada ay taa u lahaayeen. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.